Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay dood ku saabsan isdhexgalka wadamada Geeska Africa oo lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, diblomaasiyiin shaqooyin kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoon-yahano, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha iyo arday ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan oo ku saabsan isdhexgalka Geeska Afrika, si gaara heshiisyadii saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay madasha Kasmaal Forum oo ay ku midaysan yihiin arday wax ka barta jaamacadda KIU, Kampala International University, ee dalka Uganda ayaa intay socotay waxay si qoto dheer aqoon-yahanadu u lafagureen waxa uu yahay isdhexgalka xilligan ka socda Geeska Afrika, cidda dabada ka riixaysa, faa'iidada ugu badan waddanka ka helaya iyo siday isku aamini karaan waddamadan saddexdoo taariikhda colaadeed ee soo martay la ogyahay. Maxamed Cukaashe, guddoomiyaha madasha Kasmaal Forum, ayaa bilowga kulanka ka sheegay sababaha loo aasaasay madasha Kasmaal iyo waxa ay qaban doonto.
Madasha Kasmaal waa madal madax bannaan, aan faa'iidoon aan ahayn, oo ay aaseen koox dhallinyaro ah oo arday ah oo badankood dhigtaan jaamacadda KIU. Ujeeddada loo sameey madashu ay tahay in lagu shiilo maskaxda dhallinyarada, laguna hadlo arrimaha quseeya nolosha guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska iyo Bariga Afrika. Madashu waxay xoog saari doontaa doodo cilmiyeysan oo dhaxalgal ah oo ay ka kooban yihiin mawaadiicda kala duwan oo kale ah arrimaha nabadgelyada, amniga, maamul wanaagga, federaalismka, horumarka bulshada iyo midka dhaqaale, geopolitics and integration, arrimaha genderka, human rights, horumarinta dhallinyarada, cadaaladda iyo garsoorka, bay'ada iyo dakhliga iyo natural resourceska, diinta iyo dhaqanka.
Axmed Ugaaska, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacbiga ee dalka Uganda oo ka mid ah haldoorka, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda KU Cabdiwaaxid Cali Bootaan oo ka mid ah xubnihii ka qayb gala dood cilmiyeedkan ayaa si isku mid a u sheegay muhiimadda iyo waxa laga faa'iiday.
Waxyaalaha kow aan ka faa'iidnay maantayto, waxyaalaha uu noo qabtay guddoomiyaha annaga jaamacadda KIU waxaa ka mid a inaan isbaranno. Aqoon-yahanadan ismaana aqoon awal, maantaan isbarannay. Waxaana rabaa inaan ku casuumo kulankan oo kale ah oo aan raba inaan aniga qabto bisha soo socota bilowgeeda hore. Aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaa adinkana aad ka soo qayb gashaan sida hadda aad oga soo qayb gasheen iyo si kasii wanaagsanba. Timekan inaa inoo ilaalin doontaan baan filayaa.
Waan runtii aadaan ugu faraxsanahay ka Cabdiwaaxid ahaan iyo bahda Kampala University in doodaha noocan oo kalea in lagu soo kordhiyo runtii ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Uganda wax ka baranaya, taasoo runtii bedelaysa habdhaqankii iyo waxyaabihii markii hore lagu barto magaalada inoo gashay. Hal codsina waan jeclaan lahay runtii inaan soo jeediyo: ka hadalka iyo isku keenidda ardayda iyo cilmi wadaagga, in bal baryahan intaan ka dhismeenno oo wax badan aan faa'iideyno, in integrationada iyo waxyaabaha Soomaaliya ka baxsan aan aad u yareenno, bal waxa dalkeenii Soomaaliya quseeya iyo bulshadii siday u horumari karta, iyo maadaama Soomaalidii hadda 75% ay dhalinyaro yihiin.
Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Bakar Cali Nuur, oo lahaa fikirkii aasaaska madashan Kasmaal Forum, ayaa gabagabada madasha dooda ka sheegay in madasha Kasmaal ay u furan tahay cid kasta oo bulshada wax kusoo kordhinaysa.
Kasmaal Forum, yacni madasha Kasmaal, muddo ayaan soo wadnay dadaalkeeda, muddo ayaan maaragtay shirar badan u galnay, muddo ayaan waqti siinay, muddo ayaan kulamo badan ku bixinnay, muddo ayaan waxaa nooga baxday maskaxda la tuujiyo, muddo badan ayaa waxaa nooga baxday diyaargarow iyo abaabul in maantay aan qabanno madashan dood cilmiyeedka ah. Waxaan rabaa inaan si rasmi ah ugu dhawaaqo, iyadoo awal uu ku dhawaaqay guddoomiye Cukaash oo ah guddoomiyaha madasha, inaan ku dhawaaqo in qof walba oo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, arday walba oo Soomaaliyeed, sheekh iyo caalim, arday iyo mid mutajeedo yacni dadaalaya ha ahaataba, intaba inuu u furan yahay, uu ku soo biiri karo madasha Kasmaal Forum. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhammaantiin aan idiin sheego madasha Kasmaal Forum sidaad arkaysaan ama sidii lagu soo bandhigay, waxaan rabnaa inaysan ku ekaan Kambaala, ay tagto insha Allahu tacaala Nairobi, ay tagto Muqdisho, ay tagto dhammaan wadamada East Africa, Africa ilaa caalamka insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino oo yani aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaystaan.
Waa madashii u horreysay oo nooceeda ah oo arday hal jaamacad wax ka dhigtay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo qabanaya doodo kor loogu qaadayo garaadka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.